Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah aan ku eegi doono arrimaha siyaasadda dalka iyo shirka uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ka qabsoomaya magaalada Dhuusmareeb. Waxaan waraysigan aan la yeelan doonaa, haddii uu Rabbi idmo, Doctor Xasan Sheekh Cali oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baraaka, isla markaasina dhiga cilmiga siyaasadda. Doctor, aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhawo warbaahinta Risaala.
Waa dhowahay. Waxaan u mahadnaqayaa Aweys iyo Sharmaarke. Waxaana si gaar Kushin, waxaan si gaar u salaamayaa dadka naga daawan doona muuqaal baahiyaha Arisaala.
Aad baad u mahadsan tahay, doctor, anigana waan kaga mahad celinayna waqtigaaga. Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu shaaciyay in magaalada Dhuusmareeb uu ka dhacayo shir u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Bal marka hore, shirkaasi muxuu ka bedeli doonaa xaaladda hadda lagu jiro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mar kasta waa loo baahan yahay in la shiro haddii laga shaqaynayo siyaasad. Marka arrinka uu madaxweynuhu ku baaqay dhinacna waa ka taageersanahay, dhinacna waxaan ka qabaa waxa ay dhahaan concern ama aan fiiro gaaraan ka leh. Dhinac waa ka taageersanahayo in laisku yimaado oo madaxweyne goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wada hadlaan. Haddii waa waxaan rabnay oo madaxweynaha Soomaaliya 4 sannadood baan waxaan ku lahayn, mudane madaxweyne, dalkan waa dal federaal ah, gabgabta jooji, kaligaa wax ma maamushid. Soomaaliya waxay noqotay waddan dastuur leh. Dastuurkaasuna wuxuu qabaa waa halkaane, wuxuu qabaa siyaasadda Soomaaliya inay laba u qaybsan tahay, heerka maamul goboleedyada iyo heerka dowladda dhexe, oona la rabo inay isla shaqeeyaan. Sidaas u shaqeeyo, faham dowladnimada Soomaaliya sida loogu talagalay. 4 sana u sheegayna, laakiin waxba kamuu dhegeysan. Hadda kuleey oo ay u dhiman tahay 6 cisho, haddii uu leeyahay shir baan qabanayaa oo maamul goboleedaan isu wacayaa oo wax fiican qabanayo, qofku inta uu asoo xayi ah oo waxa uu leeyahay gara kara, hadduu shahaato oo towba keeno, towbadaas waa laga aqbalaa. Marka towbakeen horta shirkaan horta shir ma horta waa towbakeen Farmaajo waaye waa, laakiin waa inay laakiin niyad saafiya la socoto. Haddii uu inta shirki tago, saddexdii arrimoodoo laysku haysta miiska uu dhigo, uu xal uu ogolaado, markaa shirkaa waxaa laga filan karaa guul. Maxaa laga sugaya? Waxaa laga sugayaa kow, in xubnaha ka soo geli doona golaha shacbiga iyo aqalka sare ka soo geli doona gobolada waqooyi in loo maamulo xulistooda sidii loo maamulay 2016-kii, 17-kii, oo ah dadkaasi in faraha laga qaado oo ayagu ay isdoortaan oo dhexdooda isu soo habeeyaan. Arrinka labaad wuxuu yahay in arrinka gobolka Gedo laga heshiiyo oo gobolka Gedo uu noqdo gobol ka tirsan maamulka Jubbaland, si dowladda Jubbaland ay u qabato doorasho. Saddex, in guddiga doorashada qaranku uu noqdo guddi laysla ogol yahay oo uu ogolaado dadka la yaqaan ee dowladda u shaqeeya ee xafiisyadiisa ka shaqeeya ee uu meesha kusoo qortay meesha in laga saaro, guddi cusub oo laysla ogol yahay oo doorasho. Ilaan doorasho waxaa la rabaa inay qabtaan niman dhexdhexaada. Waa guddi doorasho waa arbiter, waa arbiterna waa inuu dadka tartamaya ay ku qancaan inay guddigani ay yihiin dhexdhexaad. Saddexdaas hadduu ogolaado oo indha adeegaya macangagnimada iska dhaafo, waqti uu sii ahaada macangag uma harine, oo sidaas lagu heshiiyo, markaa meesha waxaa kasoo bixin doonta horumar siyaasadeed iyo Soomaaliya midnimo ah iyo nabad iyo isqaadasha kasoo bixin doonta. Haddii uu diido
Haddii uu diido
oo uu kusii dheganaado waxyaabihii macangagnimada ahaa ama filimka uu doraad Xamar ka shiday ee ah Xamaraan 13 ugu dira, inta uu meesha geeyo uu dhaho nimanka madaxweyneyaasha aqbala ee 13-kan gobolka Banaadir in golaha shacbiga in loogu daro, aqalka sare loogu daro iyo waxaas hadduu geeyo iyo gebgabtaas hadduu geeyo, meesha waa lagu kala tegaa, wax ka soo baxayana ma jiraan. Waxayna noqonaysaa asagana maalintii ugu dambeysay ee magaca Soomaaliyeed oo shir siyaasadeed ku guddoomiyey noqonaysa, oo macnaha waxay tahay meeshaas wuxuu kasoo laabanayaa isagoo ah meyd siyaasadeed. Marka laba jeerba Farmaajo shirkaas Dhuusamareeb waa kusoo dhimaha. Ko wuxuu dhimashadu waa dhimasho siyaasadeed ya. Wuxuu ugu soo dhimanaa wixii uu ku dheganaa inuu dhulka iska dhigo oo laga adkaado oo give up uu sameeyo, gacmaha taago oo dhaho halay taliyo, which actually ah submission, iyo inuu inta diido lagu kala tago oo idina uu kusoo dhinto. Marka labadaba Farmaajo shirkaas guuldaro kala guuldaro guul kalama soo laabanayo.
Laakiin dadka iyo dalka Soomaaliya waxaa u fiican, asagana u fiican, haba iska dhintee siyaasad ahaane, inuu aqbalo xaqiiqada u fiican.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, si qurux badan u sharaxday. Waxaan rabaa, waxaa gundhig u ah yidhi shirkan 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray. Ma kuu muuqataa in wax badan aan laga hadli doonin haddiiba halkaas la tiigsanayo? Haddii heshiis la wada ogol yahay halkaas uu dhaceen, soo doorasho mar hore ma bilaaban lahayd?
17-kii Sebtembar waa run, waa asal, waa aas-aas, laakiin qodobaa jira. Qodobkaasi wuxuu leeyahay wixii doorashadan ku saabsan ee khilaafaad ka yimaado waxaa lagu xalihaa qaabkii loo xaliyey 2016-kii, 17-kii doorashada ahayd. Tusaale ahaan marka xubnaha gobollada waqooyi ka imaanaya, xubnaha gobollada waqooyi ka imaanaya, dowladdii dowladdan ka horeysay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waagaas joogay farahay ka qaadeen guddoomiyihii golaha shacbiga ee waagaas, Jawaari ayay ku wareejiyeen. Jawaarina wuxuu ku wareejiyey xeer beegti ama odayaal dad oo Soomaaliyeed oo gobollada waqooyiga Soomaaliya asal ahaan ka soo jeeda laakiin koonfurta jooga oo la yaqaano, oo uu ka mid yahay Generaal Jaamac Maxamed Khaalid oo dalka wasiir generaalna ahaa jiray, wasiirka arrimaha gudahana soo noqday. Wuxuu ku wareejiyey Cusmaan Kalluun oo wasiirna ka soo noqday, ra'iisul wasaare ku-xigeenna soo noqday. Wuxuu ku wareejiyey Generaal Axmed Jaamac oo taliyaha ciidanka Soomaaliya soo noqday. Nimankaas akhyaarta oo odayaasha oo heer waqooyiga oo la yaqaano iyo wixii kaloo akhyaara oo jooga magaalada ayaa lagu wareejiyey, ayagaana soo maamulay. Saas darteed haddii hadda ay ka dhalato dood, ay ka dhalato saaliyala heer waqooyiga, isla markaasna ay saas loo xaliyey, arrinkaas waxaa lagu xalihaa sidaasaa lagu xalihaa. Number aan ku dhameeyo. Arrinka kale labaad wuxuu yahay arrinka gobolka Gedo. Arrinka gobolka Gedo, maamul doorasho kastoo dhacday 2016-kii, 17-kii oo ah tii madaxweyne Farmaajo laftigiisa lagu doortay, gobolka Gedo maamulkiisa iyo xildhibaanada ka imaanaya waxaa maamulaysa Jubbaland. Haddana waa inay noqdaan gobol ka tirsan Jubbaland oo maamulka dowladda Jubbaland waa inay maamulaan doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo iyo xubnihiisa. Saddex waxaa kuu soo hartay kan saddexaad. Kan saddexaad wuxuu yahay guddigii doorashada ee la sameeyey 2016-kii, 17-kii inuu ahaa guddi laysla ogol yahay. Guddigaas madaxweyne Farmaajo oo aysan jirin cid ka qaylo badneed, hal maalin asoo ka qaylaya lama hayo, wuu aqbalay. Saas darteed haddana waxaa layska rabaa dadka madaxweynayaasha uu raba u tartamaya oo ku jira booski asaga uu ku jiray 2016-kii, 17-kii asaga uu ku jiray, wax alle wuxuu ka qaylin jiray inuu waxaa la rabaa ka dhaafo dadka la tartamaya, sababtoo ah dadkii talada markaas hayay qayladiisa iyo qababacdiisa inta dhegeystaan ee wixii uu rabo asaga ay samayn jireen. Asagana waa inuu markiisa uu sameeyo dadka musharaxiinta ah waxa ay rabaan. Marka arrinkaas asagana waa sidaas aan laga rabaa inuu sameeyo Farmaajo.
Aad baa umahadsan tahay. Tan gobolada waqooyi aan su-aal inaan kaa weydiiyo, dowladda iyadu go'aan kama gaari karta miya xubnaha gobolada waqooyi?
Lama rabo inuu xaakimku noqdo alxakam walkhasam. Ninka asigu kula doodayo kuna xukumaya lama ogolo inuu qaadi noqdo. Sababtu waxay tahay anaa lay dooraa oo musharax ah, xildhibaanadina anaa qoraay, taas inta ka shaqaysaa. Sababta uu madaxweyne asaga ka horreeyey, sababta uu isaga durjiyey oo uu ugu diray xafiiska Jawaari ugu dhiibay, Jawaarina odayaasha ugu dhiibay, waxay ahayd inaan la dhihin Xasan Sheekh Maxamuud asagaa soo qortay xildhibaanada waqooyi. Sidii oo kale aa laga rabaa Farmaajo. Sababta waxay tahay Farmaajo wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Farmaajo asaa musharaxa 56 xildhibaan ninka dhahayey Baydhabo waxaan ku soo baxnay wareegga koobaad, Galmudug waxaan ku soo baxnay wareegga koobaad, Jowhar waxaan ku soo baxnay wareegga koobaad, sanadkan waa sanadkii wareegga koobaad. Ninka dhahayay ma ninkaasaa inta loo dhiibo 56 oo guluday ama mataqaana xooga wadaniinta u soo qoraa, ma taasaa doorasho ah? Waxaas wax ka jira ma jiraan, qof aqbalaana ma jiro.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Cabdi Xaashi Cabdullaahi, haddii aan isaga loo madax banaynin oo gobolada waqooyi xildhibaanadooda gacanta loo gelinin, oo waa si aad buu kaga soo horjeedaa sidaad la socoto, maxaa ka imaan karo?
Arrintu Cabdi Xaashi ma aha. Cabdi Xaashi uma taalle, Soomaaliya oo dhan bay u taallaa. Waxay u taallaa madaxweyne Farmaajo laftigiisa u taallaa inuu faraa ka qaado, liannu waxay caqabad ku tahay madaxweyne Farmaajo. Adigu ma tahay musharax? Haa waaye, soo maha? Ma adaa xildhibaanka adiga ku doorahay aad maa qoranaysid markaas anigu aqbalaa miya? Maya. Waxaa la rabaa madaxweynaha haddii la doorto meesha lagu doortay inay dadku aqbalaan oo uu helaa la rabaa legitimacy. Madaxweyne asagu qorahaaya, xildhibaankii doorahaaya, waa soo marna doorashadaas. Doorashadaas waxaa la dhahaa tii 1987-diyo ninka doora aan doortaa xow dhahdeen dadkaasaa xow diinbaajiisiin. Markaas madaxweyne intaas madaxweyne Farmaajo saas ninkii sameynaya, nin askariho waddanka haysto ahayo, waxaa samaysto hal sanduuq meel dhigto keligiis la doorahay. Waxaas doorasho lama dhaho. Farmaajona ma samayn kariyo, lagamana aqbalaayo. Xaqiiqada inuu Farmaajo ma samayn kariyo. He cannot just do it.
Waa ta aad Gobolka Gedo arrinkiisa ka hadasheen, shirka haddii arrintaas lagu falanqeynayo oo ay dhacdo in dowladdu ay ku adkaysto in ciidankeeda halkaa ka soo saarin, maamulkan aysan wareejinin, xaalka muxuu noqonaya?
Full stop.
Jubbaland.
Su'aalaan ku weydiiyey. Su'aal aan ku weydiiyey. Haddii gobolka Bakool la dhaho, mataqaanaa ninka la dhahayo, ii sheeg, Lafta Gareen, adigu doorasho kama qabanaysid, anaa doorasho ka qabahaya, Koonfur Galbeed Soomaaliya doorasho ma ka dhacay?
Waad hadda Gedo.
Maya, su'aala maya, ma ka dhacay? Kama dhacaysa waay. Kama dhacaysa maayo macnaha. Oo macnaha waxay tahay Soomaaliya dastuurkaanay ku qorantay inay federaalta. Xildhibaanadii lagu soo doortay Jubbaland ayaana madaxweyne Farmaajo laftigiisa doorteen. Heshiiska 17-kiina waxaa ku Salaamu calaykum.
Laakiin markaas hal magaalo.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Heshiiska 17-ka Sebtembar ayaa waxaa ku qoran wax kasta oo laysku khilaafo waa in lagula laabto sidii qaabkii doorashada loo qabtay 2016, 17-kii. Arrinkaasna saasaa loogu talagalay. Haddii la dhahay laba la dhahay xataa macnaheeda haddaan dhahay okay laba okay laba aqbalnay. Waxaan dhahnay masalan doorashada lagu qabto Baraawe iyo Baydhabo, Koonfur Galbeed. Laakiin waxaan dhahnay Lafta Gareen, waxaan dhahnay Baraawe adigu maamuli maysid, Baydhabo keliya joogaan dhahnay.
Waa tahay.
Hal yamshi hada? Kaas ma socaha? Waxaas wax soconaya maaha. Waxaa la rabaa Farmaajo wakti ou indha cadeys iyo muran iyo qajajac uu kusii jiro uma harin. His era very close to end. Waqtigiisu waa dhammaaday, waana gebagebo.
Waay waay waay
Marka waxaa la rabaa inuu aqbalo xaqiiqada oo ah gobolka Gedo waa gobol ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waana in dowladda Jubbaland ay qabato doorashada gobolka Gedo. Full stop, full stop.
Shirka marka uu soo gabagaboobo, waxa uu yidhi madaxweynaha war-saxaafadeedka madaxtooyada kasoo baxay ku jiray 5-ta bisha January in labada gole ee baarlamaanku ay isku imaanayaan shir deg deg ah. Waxaana ka mid ahaa anigoo xilkayga dastuuriga ah gudanaya aa ku jirta war-saxaafadeedka, madaxweynaha baarlamaanka waktigaa u yeeraya baarlamaan sharciga ma yihiin maadaama baarlamaanka waktigooda uu soo dhammaaday?
Horta marka hore waxaa caadi ah dadka Soomaaliya dhan ay og yihiin, Farmaajona asaga laftigiisa oo og yahay oona been uga sheegayn, Farmaajo dastuurkan kuma dhaqmo mana fiiriyaba, laakiin inuu ku dhaqmo aan ku qasbayna oon sanka ka gelaynaa weliba. Qodobka 60aad inta ku qoran ee dastuurkan waa kanaa: muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Mujeedaa?
Waaye, aad iyo aad.
Baarlamaanka golaha shacbiga Soomaaliya wuxuu dhintay oo uu waqtigiisi dhammaaday bishii December ee lasoo dhaafay 27-keedii. Asaga nafsadiisa oo Farmaajo ah ayaana wuxuu qoray warqad oo leeyahay dib eegista dastuurkan iyo shaqooyinkii ay qaban lahaayeen golaha shacbiga ee Soomaaliya, maadaama waktigii ama teeramkii loogu talagalay ou dhammaaday, waxaan u rafacay ama u gudbiyey baarlamaanka 11aad. Asaga nafsadiis ah wax ka gowracay oo meel dhigay. Marka baarlamaan miyid ah oo dhintay inuu inta soo waco oo hadda dhaho kaala baarlamaan laba aqalaan la hadlaha ee wax u sheego, just waa waste of time, waa waqti dhammays, wax ka jirana ma laha. Hadday inta hadlaan xataa oo inta si uu u farsamay oo wax inta weydiistay ay gacanta u taagaan oo beenbeenane, wax ka jira ma laha. Marka weli waxuu sii wadaa macnaha. Marka la soco, bisha shanteeda markay tahay, madaxweyne Farmaajo waxaa u dhiman 2 maalmood, waxaa u dhiman lixda iyo toddobada u dhiman. Wuxuu rabaa inuu qas sii wado rabaa iyo qadalaas oo qiic iyo boor isku sii qariyo, wax aan jirin iyo waxaan soo jeediha iyo codsi iyo uu soo jeeda, waxaasna wax ka jira ma jiraan.
Waay, gacanta haliitaa baa tiri, maxaad ula jeedaa halkaas? Ma muddo korors baa kugu muuqda?
Maya, dadaa waxay leeyihiin meeshuu tegaa markaasuu masalan wuxuu dhihi karaa si uu dadku leeyahay, ani maaha, dadkaa ii sheegow haya, but I don't accept it. Wuxuu dhihi karaa masalan waa ujeediin waqti adagaan ku jirnaa, waxaa idinka codsahaa masalan 6 bil in laygugu daro ama laygugu daro hal sano, waxaasaan qabahaa, bacbac iyo ballanqaadyadii beenta ahay uu sheegi jiray inuu sheegay camal oo kale.
Markaas waxaa laga yaabaa kuwa xildhibaanada ah ila mugtahay nafsadooda khayr male, oo hadday khayr leeyihiin mar hore ayay baarlamaanka ka difaaci lahayn markii uu baarlamaanka dardaray. Markaasaa waxaa laga yaabaa qaarkood waxay rabaan 6da bil haddii lagu daro, waxay isku dhufsahayaan 6 bil haddaan sii joogno oo min $3,000 bisha aan qaadano, 18,000 waaye. Intaasay u raadinayaan inay qaarkood waxaas dhahaan oo ay ka fikiraan mushaarka ay sii qaadanayaan oo beentiisa gacanta u taagaan aa laga yaabaa. Laakiin legitimacy ma aha haddii 275-tu hadday gacanta u taagto oo tirahdo waa kaa yeelnay, 6 bilaan kuugu darnay, sanaan kuugu darnay. Wax ka jira ma jiraan, liannu Carabta waxay tiraa faaqidu shay laa yucdii. Nin aan asagu wax ahayn wax kaama dhigi kariyo. Marka Golaha Shacbiga Soomaaliya waa dead, wax ay ugu dari karaan ma jirto. Marka just waa waste of time iyo waqti dhumin iyo marin habaabin iyo dumarka iyo carruurta aan wax garan in la marin habaabiyo loo sheego in sharci la shaqaynayo.
Waa tahay, laakiin soo dastuurka, isla dastuurka kuma qora xildhibaanka xildhibaan ka bedelo helay iyaga sii jooga?
Maya, maya, maya. Wax maya kuma meel ku Maya, meel ku qorta ma jirto.
Halkaa baliya. Waa tahay.
Waxaas meelaha Mursal oo hogaaminta baarlamaanka ku fashilmay ayaa meelaha baafinayay. Waa tanaa qodobka 60aad, waa kanaa, indhahaaga ku arag. Muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Intay ka timaada marka 4 sano ku darad kuwa raba, fiiri, kuwa raba inay sii joogaan oo xildhibaano ah oo 6da bilood ama halka sano isku dhufsahaya lacagta ee dhahay hal sano haddaan joogno 36,000 aan helaynaa, oo inta u shaqaysta oo aan qaran dhiso iyo dul dhiso aan ka shaqaynayn. Marka horena shacbi iska caadi ahay, qaarkood waxay iska islaama iska caadi oo guri joogta ah, qaar bakhaariyay ahaayeen, qaar darawaliinay ahaayeen, qaar dulaalay ahaayeen, dad iska maxaysata ah. Waxaas marka wax ka jira haba Ilaahay haba jirtee, Ilahay abuur ma jirto.
Waa tahay, maxaa ka imaan kara haddii oo shirkaas intuu la soo afgarto uu madaxweynaha baarlamaanka isugu yeero ee la kulmo oo 6 bilood ay ugu daraan? Maxaa imaan kara?
Maya, markaas waxaa ku daraya baarlamaanka ma ah, waxaa heshiinaya waa heshiis siyaasadeed. Haddii heshiis siyaasadeed uu ka dhaco ka Dhuusamareeb ka dhaco oo shanta dowladood iyo asagu ay soo heshiiyaan oo dhibaatooyinkan uu abuuray iyo qaska iyo qadalaasaha wado asagu uu joojiyo oo uu xaqiiqada aqbalo ee Dhuusamareeb lagu soo heshiiyo, waxyaabaha lagu heshiinaya waa kuu sheegay, waa saddexdii shay aan kuu sheegay iyo afar. Ka koobaad waxaa waa in laga heshiiyo heer waqooyiga iyo kuraastooda. Labo, in laga heshiiyo guddiga doorashada. In laga heshiiyo gedi saddex. Waxaa ka afraad marka, ka afraad waxaa waaye waxa ay luqada Ingiliish ay ku dhahaan timeline waaye, oo ah doorashaa dhacaysa maalinkaasay bilaabahee, maalinkaasana doorashada dhacaysa ah oo laga heshiiyo. Heshiiskaa siyaasadeed ayaa dalka lagu maamulaa, ee inuu inta heshiiska la qaado golaha shacbiga loo geeyo ama la geeyo aqalka sare looma baahna, lianna aqalka sare iyo golaha shacbiga waa dhammaadeen, waxna ma xalaalay karaan, waxna ma xaaramay karaan. They are dead body, no more.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waktigii madaxweynaha dowladda federaalka sida nooca 8da bisha Februaayo ayuu ku egyahay. Haddii 8da Febraayo la waayo madaxweyne, yaa dalkan madaxweyne ka?
Haddii 8 Febraayo la waayo, horta madaxweyne horta waa nasiib darro.
Waa tahay.
Laakiin dhib weyn oo jiraya ma jiro. Sababtu waxay tahay markaas waxaan haysanaa laba hay'adood oo dastuuri ah oo waqtiga ka dhammaaday.
Waa tahay.
Waxaan haysanaa golihii shacbiga oo dowladnimada dadka wakiil uga ah iyo hay'addii fulinta oo madaxweyne Farmaajo oo hogaamiye ka ahay, asagoo ay u doorteen asaga. Fiiri, asaga xilka waxaa u doortay golaha shacbiga, asaga waqti waa ka dhammaaday. Marka labadan hay'adood oo waqtigii ka dhammaaday, oo labadooda waqtigu ka dhammaaday, haddii talada dalka lasii haynaayo oo aan la hurayn oo fain lam tajiduu maan fatayamamu ah, waxaa iskale hay'adda sharci dejinta. Saas darteed waxaa dhici karta in Farmaajo meesha laga saaro oo Mursal loo dhiibo muddo xileed 2 bilood ah oo ku meel gaar ah, oo labadaas bilood oo Mursal uu ku magacaabo guddi doorasho laisla ogol yahay, guddiga doorashaduna ay ku soo diyaariyaan xildhibaanadii golaha shacbiga iyo aqalka sare muddo 60 habeen ah. Markii ay 60 habeen ay soo diyaariyaan oo golihii shacbiga la helo, golaha shacbiga waa la dhaariha. Marka la dhaariyo, taladii dalka iyaga ku reegtay. Ayagaa markaas waxay magacaabayaan guddigii doorashada madaxweynaha. Guddiga doorashada madaxweynaha waxaa la gelaa processkii madaxweynaha la dooraha. Marka haddii ay isku yimaadaan Mursal oo ah guddoomiyihii golaha shacbiga oo waqtigii ka dhammaaday oo hay'addii fulinta ah oo sharci dejinta ah iyo Farmaajo oo waqtigii ka dhammaaday oo hay'addii fulinta ah, Waxaa priority le labadoodaba horta waqti waa ka dhammaaday, midkoodna sharci ma haysto. Laakiin hadday noqoto lama huraan, hadday noqoto hogaaminta dalka waxaa iskale Mursala iskale, oo asagu markaas 60 habeen ku qabanaya guddiga doorashada. Waxaa lagu diyaarinayaa golihii shacbiga. Golaha shacbiga marka la dhaariyo waxay dooranayaan guddiga doorashada madaxweynaha, iyaguna waxay ku qabanayaan muddo bil ah. Marka 90 habeen gudahood Soomaaliya waxay ku yeelan karaysaa markaas golo shacbi oo laisla ogol yahay, aqal sare oo laisla ogol yahay iyo madaxweyne laisla ogol yahay. Farmaajana meesha screenka waa ka baxay.
Waaya, aad baad umahadsanta. Waxaan rabaa su-aal muhiima inaan kaa weydiiyo howl xukuumadda lahayd oo beryahan dambe aadna dadweynaha Soomaaliya u hadalhaayeen, oo James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey, uu qabanayay maamul goboleedyada oo dhan socdaal uu ku bixiyey. Ugu dambeyna sida hadda muuqato in madaxda Soomaalida laisu keenay. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrinkaas waa very sad. Horta marka hore aadaan uga xuma. Sababtaan uga xuma waxay tahay shaqo madaxweyne Farmaajo waxaa la doortay dadka Soomaaliya isla jooga la doortay. Dadkiioo isla jooga haddii la doortay oo maamul goboleedyadii loo sameeyey oo everything ay u dhan yihiin, oo Soomaaliya ay ka maqneed oo keli ah, Soomaaliya ay ka maqneed, in aanu saaka waxba ka hayn oo faramiran yahay oo gacmihiisu ay miran yihiin, horta waa nasiib daro. Marka haddii uu ku fashilmay hogaaminta dalka, waa inay cid kale soo farageliso talada dalka. Wax kale maaha. Haddii adigu aad xaas leedahay oo adiga aad xaaskaaga ilmahaaga aad maamuli weyso, deriskaaga waa ku imanaya, waa kula maamulayaan, talay ku siinayaan: "Warniyow, nin odayaa taasaa ilma looma maamulo, warniyow saan xaas looma qabo," ay ku dhahayaan. Marka tusaale ahaan aadaan uga xumaayay madaxweynihii Soomaaliya in lagu dhaho James Swan ayaa maalin hadlay last week. Wuxuu u hadlay oo Farmaajo ula hadlay sida caruur. Wuxuu ku dhahay: "Madaxweyne, noqo hogaamiyihii waktiga, ogsoonowna talada Soomaaliya inay tahay isla ogol." Arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay marka lagu dhaho adoo madaxweyne umadeeda? Haddii lagu dhaho "madaxweynihii waktiga noqo", haddii lagu dhaho, waxaa waaye hadda madaxweyne ummad matid, waad ka hooseysaa waa. Haddii lagu dhaho "ogsoonow talada Soomaaliya waa isla ogol", macnaheedu waxay ka dhigan tahay nin og meesha Soomaaliya marayso ma tihid, haafilaa tahee, waad hurdaayo, hurdada ka kac, kaligaa talada Soomaaliya malihid, waa lagu leeyahay waa macnaha. Marka madaxweyne Farmaajo already has failed already.
Waa tahay. Marka beesha caalamka hawsha ay qabatay, waxaad aaminsan tahay in iyadoo ay ka dambaysay isku imaatinkan?
Of course, madaxweyne Farmaajo waa paralyzed, waxba ma qaban kariyo because he failed to do anything.
Laakiin waa xukuumadda ra-iisul wasaaraha hawshiisa hayso.
Waxba ninkaas inuu ra'iisul wasaare horta ani ma aqaan, laakiin waxaan ogahay Farmaajo inuusan dooran ra'iisul wasaare shaqeeya ma dooran, ee wuxuu doortay nin ka shaqeeya xafiiskiisa. That's all.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aalaha inta badan la isweydiinaya waxaa ka mid ah kale oo jira Jubbaland la gartiyo gobol baa ka maqan oo gobolka Gedo. Puntland maxaa ka maqan oo ay diidan tahay?
Puntland waxaa ka maqan, waxaa dastuurkan ku qoran qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo dowlad wanaagga. Puntland waxay ka shaqaynaysaa dowlad wanaagga. Sababtu waxay tahay haddii aysan hadda dulmiga iyo qaska iyo qalalaasaha lagu hayo Jubbaland aysan ka difaacin, biri ciidaal dulmiha. Sida saxdaana waxay tahay oo dowladnimada waxay tahay, aniga haddii la dulminayo oo askari oo i dulminayo, adoo u jeedo muwaadinoo Soomaaliya, waajib waxaa kuwa inaad ihilisid. Sababta waxay tahay meeshan waxaa tartamaya xaq iyo baadil. Waxa ay dowladda federaalka ay ku haysay Jubbaland ma saxa mase waa khalad? Waa khalad. Okay, sababtu maxay tahay? Maamulkii meesha ka joogay ayaa la garab maray. Waxaa meesha kaloo ku qoran heshiiskii lagu soo seexaa London 17-kii May 2017-kii, National Security Architecture, waxaa ku qoran ciidamada qaranka in sida dalka loogu qaybinayo iyo taliyaashooda iyo maamulkooda in lagala tashado maamul goboleeda ayaa lagu soo heshiiyey. Dastuurkana waxaa ku qoran wasaaradda gaashaandhigga waxaa iskale dowladda federaalka, ciidamada qarankana waa in xuduudda la geeyo oo dalka ay difaacaan. 1600 kilomitro Etoobiya aan la leenahay iyo 680 kilomitro aan la leenahay Kenya iyo 58 kilomitro aan la leenahay Jabuuti iyo baddeenna iyo cirkeenna waxaa loogu talagalay ciidamada qaranku inay waardiiyaan. Ciidamada qaranka looguma talagelin inay beel laga dhigo, beele isku dilaan looguma talagelin. Marka dowladnimo xumadaas iyo ducufnimadaas iyo liidnimadaas ayay Puntland diidan tahay. Waxaynan ahayd sidaasoo kale Galmudug inay diiday ahayd, Hirshabeelle inay diiday ahayd, Koonfur Galbeed inay diiday ahayd, laakiin ducafo oo la samaystay Ayaa meesha joogee, dad oo dadka ay maamulaan mas-uulka ah meesha ma joogaan.
Waa tahay, baa umahadsan tahay. Shirka Dhuusmareeb haddii uu isku afgaran waayo mase uu is afgaran waayo uu kusoo dhamaado, halkee loo dhaqaaqay?
Waa kuu sheegay. Markii shirka Dhuusamareeb lagu soo kala tago, markiiba waa in la bilaabaa howlgalkii sidii Farmaajo looga wareeji lahay xafiiska oo loo fadhiisan lahay Mursal, Mursalna oo u magacaabi lahay guddi doorasho.
Qaabkaas marka waxaa faahfaahay qaabkaasaan rabo inay
Dabcan qaabkaas technicality waxaa meesha ku jira. Marta madaxweyne Farmaajo, su-aashu waxay tahay, haddii shirka Dhuusamareeb lagu soo kala tago, markaas waxay tahay Farmaajo muxuu yahay? Farmaajo markaas waa hogaamiye fashilmay, dalkiisa iyo dadkiisa 4 sano hortaagnaay isu keeni waaye, waa inuu ka hor wareego. Sababtu waxay tahay, maxaad meesha u fadhihay? Waqtigii lagugu talagalay waa lagu siiyey, waxba waa qaba weyse. Go to your mother's home, guriga hooyadaa aad. That's all. Waana inuu in loo sheega xataa ma aha, waa inuu subaxdii boorshadiisa iyo bacdiisa waxa haysta inta kurta caalada uu kasoo baxa madaxtooyada. Mursalna inuu tago 60 habeen ou sii joogo, ou magacaabo guddigii doorashada, lagu soo magacaabo xildhibaanadii golaha shacbiga, lagu soo magacaabo xubnihii golaha aqalka sare, la dhaariyo. Marka maalinta la dhaariyo oo la dhaariyo golaha shacbiga, la dhaariyo golaha shacbigu, markaas talada Soomaaliya iyo markaas iyaga gacanta ku haya, waxay magacaabayaan guddiga doorashada madaxweynaha. Kadibna dadka madaxweynayaasha u sharaxan waxay geysanayaan araajiday geysanayaan sidii la yiqiin, waa la isu wacaa, dadkay u khudbaynayaan. Kadibna maalinka xiga doorashaa loo dareeraa. Wabilaahi towfiiq walhidaaya. Sidaasaa loo baahan yahay, waana sida saxdaa. Haddii ahaa weysane, wixii ka dhaca mataqaanaa cid kale mas'uuliyadda qaadi doonta.
Waaya, mid kale aan rabo waxa aan ku weydiiyo waxay tahay, Doctor Xasan Sheekh Cali, waa maxay doorka siyaasiyiinta midowda musharaxiinta la baxay ee mucaaradka ahi ay ku yeelan karaan arrimahan doorashooyinka boos ku badan?
Siyaasaddu marka laga hadlayo waa laba qaybood. Dad dowrkoodu wuxuu yahay inay qaataan dowr dastuuri ah, dadna dowrkoodu wuxuu yahay inay qaataan dowr oo pressure ah. Si fiican hala dhegeysto. Maanta aan hadlayno, dowr dastuuriya waxaa iskale inta laga gaarayo 8 Febraayo, inta laga gaarayo waxaa iskale madaxweyne Farmaajo iyo shanta madaxweyne maamul goboleed. Madaxweyneyaashii hore, musharaxiinta kale dowr dastuuriya ma laha, laakiin waxay leeyihiin xaq, maadaama ay yihiin dad oo siyaasadda laacibiin ku ah, in la dhegeysto baaqooday leeyihiin. Laakiin iyagu intay miiska fadhiistaan inay go'aan gaaraan ma laha, laakiin waxay leeyihiin talo, waxay leeyihiin waxooda in la dhegeysto, waxay leeyihiin in concern loo sameeyo. Sababta wax kale maaha, shalay madaxweyne Farmaajo markuu musharaxa ahay oo meelaha ka qaylinayay, asagaba qayladiisa waa la dhegeysan jiray, waana la xalin jiray.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, xaalka muxuu noqonaya?
Xaalka wuxuu noqonayaa wax dhibaataa dhici maayaan. Anigu kama mid ihi, horena uma dhihin, haddana dhihi maayo. Waa la dagaalamaa, 91-diyaa loo laabahaa, dhibkaasaa dhacaya, waxaas ani weligii ma dhihin, haddana ma dhahayo. Keli ah dastuurkaanaa isticmaalaynaa, dastuurkaan isticmaalaynaa. Waxaa ku qoran qodobka 90 iyo qodobka 91aad ee dastuurka Soomaaliya waa kaasa. Inta maxaa ku qoran?
Waa tahay.
Inta maxaa ku qoran?
91 qodobka dastuurka madaxda.
Waxaa ku qoran, inta anaa ku aqrihayo, muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xilka haynayaa muddo 4 sano ah oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, sida ku xusan qodobka 96aad. Waa kaas, 4 sano u haynaa, waana u dhammaatay. Qodobka 96aadna wuxuu leeyahay, waa sida uu u dhaaranayo madaxweynuhu. Wuxuu ku dhaaranayaa: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrayana dastuurka qaranka. Waa kaas mujeedaa kana ku dhaarto. Wuxuu ku dhaartay inuu dhowraayo dastuurka qaranka. Dastuurka qarankana muxuu sheegaa? Inuu sano ahaanayo madaxweyne. Saas darteed madaxweynaha waxaa laga rabaa dhaarti ou dhaartay inuu ilaaliyo, sida ku cad qodobka 96. Waxaa la rabaa inuu ilaaliyo qodobka 92 oo ku cad muddaxileedkiisu inuu yahay 4 sano, ka hor wareego ummadda Soomaaliya. Asiga ka horna waa midaysneed, kadibna waa midoobaysaa. Qaska iyo qadalaasa uu ku hayay 4 sano dhib noogu filan. Hana dhaafo, hana dhaafo, hana dhaafo Farmaajo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo koobaynaa waraysigeeni aan ku eegeynay arrimaha siyaasadda dalka aan la yeelanay Doctor Xasan Sheekh Cali oo Baraaka.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamaraantaasina dhigaha dhinaca kulliyadda siyaasadda. Aad baad umahadsan tahay, doctore. Waa kaga mahad celinayna waqti.
Thank you very much.
Intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelya, daawadayaal.